Wafdi ballaadhan oo ka socday maalgeliyayaasha barnaamijka JPLG-ga ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiiley, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Gabiley, gaar ahaana dowladda hoose ee degmada Gabiley oo horkacayo duqa degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, iyadoo halkaasina ay soo indheindheeyeen mashaariicda horumarineed ee JPLG-ga ee ka socday gobolka Gabiley iyo mashaariicdii hore. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey duqa degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo ka waramay ujeedada socdaalkani.
Xubnaha guddoomiyaha guddida caafimaadka gobolka, Boqor Maxamed Geele Seed, dhammaan marti sharafta kala duwan, waxaan halkan ku soo gebagabeynaynaa booqasho ay maanta noogu yimaadeen tiim ka tirsan deeqbixiyayaasha ama maalgeliyayaasha mashruuca la yidhaahdo Joint Program ama JPLG, oo ah mashruuc maalgeliya dowladaha hoose dalka qaar ka mida oo ay degmada Gabileyna ka mid tahay. Mashruucaasi oo magaalada Gabiley ama degmada Gabiley 4-tii sanne ee u dambeysay ka shaqaynayey, islamarkaana ah mashruuc aad iyo aad iyo aad wax ku ool u ah oo wax weyn ka bedelay habsami u socodka shaqada dowladda hoose, islamarkaana ku soo kordhiyey mashaariico waaweyn oo wax ku oola degmada Gabiley. Runtii waxay ku soo horreeyeen xarunta dowladda hoose, waxay la kulmeen golaha deegaanka waaxyihiisa kala duwan, waaxyaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose, qaybaha kala duwan ee la shaqeeya ama kormeera ee bulshada ka mida mashaariicaha ay JPLG gu fuliyaan. Waxaanu soo kala qaadanay oonu siinay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan mashruuca iyo wixii aanu ka faa'iidnay. Waxayna weydiiyeen su'aalo ku saabsan mashruuca. Waxaanu uga warranay runtii dowladda hoose mashaariicaha ay fuliso ee hay-adaha JPLG gu ay maalgeliyaan iyo mashaariicaha kale ee ay fuliso ay dowladda hoose tooska u maalgeliso. Waxaanu uga warranay runtii oo iyaguna nooga mahad celiyeen guulaha degmada Gabiley ay ka gaadhay Joint Programka, iyadoo aanu ku faani karno sanadkii 2015 in qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG uu ka jiro ay Gabiley noqotay degmada koowaad ee wanka u gasha oo ka sarraysay degmooyinkii 10-kii sanno ee u dambeeyey uu mashruucu ka shaqaynayay. Taasi farxad bay noo tahay.
Here and we appreciate your hospitality. It's always good to go to the field and see our supporters. We are one of the donors of JPLG, and we can see how you have been able to build your capacity over the last 4 years here in Gabiley and how you are really developing the community based on development plan.
Mataqaanaa championka Maxamed Warsame, waxaan aada ugu faraxsannahay baan indhahaygu qabteen waxay qabsadeen ama waxay samaysteen oon aad iyo aada ugu bognoon isheeda kusoo taabanay oo midmid ula kulanay oo ay noogu warrameen moogtay markii hore hoolka, markii dambena aan soo taabanay. Runtii maayirka iyo degmadaba iyo dadweynaha xitaa mataqaanaa baselineka hoose aad bay ugu ammaanayeen, aad baana ugu faraxsanay. Kelmadaan la ogtay kulle waa mahadnaqayo shaqada qabsadeen wanaagsan, waad ku mahadsantihiin.
Welcome to Gabiley MCH. So, if I give you a slight brief, this MCH has been established in 1991 by MC Fellow. This is the only MCH of this district. So, our catchment area is 73,000. So, the staff of the MCH are about 20 persons. Auxiliaries, nurses, midwives, and subordinate staff also. The building has nine rooms.
Geesta kalena dadweynaha Gabiley ayaa soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyo gobolkaasi Gabiley.
Mar labaad, markii hore waxaanu fadhinay, waxaanu annagu dhisannay bacaanu dhisannay, roob iyo cadceedba waanu la kulmi jirnay. Iminkana dee waa idinka arkayo, jiingadaasaa naloo dhisay. Qolada noo dhistay iyo hay-adda noo dhistay iyo dowladdeedu way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay ciddaba ka galayaan bay doonayaan. Aad iyo aad bay bulshadu iigu xidhantahay, iigu timaadaa. Way ku mahadsan yihiin dowladdayada, maayarkayaga Maxamed Amiin Cumar.
Iyo dowladdayadaba waad mahadsan tihiin, waa inii mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Shukriga miis maannu haysan, kartoonnaa dhulka dhigdhigan jirnay, bacadyaal baannu hay.
Iminka aqalkaasaa lanoo dhisay, waa dawladda noo dhistay iyo hay-adda noo dhistay, oonu mahadnaqaynaa. 100% baan ni salaamaynaa oo ni soo dhawaynaynaa. Iminka hangarkaasaan ku jirnaa, mar mar baa lanoogu sameeyey, quruxdaasaa lanoogu sameeyey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiley.